Dadku hadday og yihiin fi dunya iimaanka waxaan ahayn ma qaateen. Wallaahi, sacaadat alinsaani fi dunya waalaakhira huwa aliimaan. Iimaanku usra iyo qoyska waxay ku liibaanaan oo ay sacaado ku helaan waa biliimaan. Haddii iimaan laga helo, mid walbaba, ninkii iyo naagtii isqabay, mid walbaba meel kaleu ka cabsaduu leeyahay, wax uu xaqiisa uu uga tanaasulo isagoo arkaya raqbatan fi llaahi buu leeyahay. Ilmaha iyo tarbiyadooda waxay ku tarbiyeeyaan iyo meelay ku xidhaan bay leeyihiin. Falaysa mithla aliimaani shay. Iimaanka wax la mida ma. Iimaankaaseen ku kobcin lahayn oon ku dadaali lahayn. Thimaaru liimaan haddii adduunyada laga hadlo lama koobi karo, laa xadda laha walaa xasra. Laakiin thawaabka iyo midhaha iimaanka laga helayo fi dunya waa shay basiita markii loo barbardhigo waxaad aakhire ka helaysid.